Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta lahaw. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal, xaruntiisa magaalada Toronto ee dalka Canada. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah, isla markaana maanta aan ku wareysanayno Sheekh Saciid Raage oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada. Sheekh Saciid Raage oo ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa la soo xiriiray dhalinyaro Soomaali ah oo in muddo ah ku xiran dalka Iiraan. Dhalinyarada Soomaaliyeed tiradooda waxa ay gaaraysaa, sida uu telefishinka u xaqiijiyey Sheekh Saciid Raage, 24 ruux oo dhammaantoodba ah dad Soomaali ah. Dadkaasi Soomaaliyeed oo 24-ka gaaraya ayaa ayaga laga afduubtay laba goob oo kala duwan, sida uu telefishinka u sheegay Sheekh Saciid Raage. Labadan doon ayaa laga afduubtay mid ka mid ah goobta lagu magacaabo Raasul Khiima oo laga afduubtay doontii koowaad oo la afduubtay 25-kii May sanadda 2014-ka. Tan labaadna waxaa la afduubtay 23-kii Sebtembar sanadda 2014-ka, waxaana ayadana laga afduubtay badda Cumaan. Daawadayaal, dadkaasina waxay u xiran yihiin amba ay ku xiran yihiin xabsiyada dalka Iiraan oo ay gacanta ku hayso dowladda dalka Iiraan. Sida aan la soconana, xiriirka u dhexeeyey dowladda Iiraan iyo dalka Soomaaliya waxay xiriirkii isku jareen 8-dii Janawari sanadda 2016-ka, kadib markii diblomaasiyiin dalka Iiraan u dhalatay oo jooga dalka Soomaaliya lagu eedeeyey in ay faafinayaan diinta Shiicada, islamarkaana qalqal ay ku hayaan ammaanka iyo nabadgelyada dalka Soomaaliya. Ugu horeyn, Sheekh Saciid Raage, ku soo dhawow telefishinka caalamiga Universal.
Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Waa mahadsantiin, aad iyo aad waa mahadsantiin.
Adaan mudan, Sheekh Saciid. Waxaad marka hore inoo dul martaa qaabka dhallinyaradan Soomaalida ah ee gebigood aad ku sheegtay inay yihiin 24 ruux ee ku jira xabsiyada dalka Iiraan, halkee bay kaga jiraan, sidayse kugula soo xiriirin adiga?
6 cisho ka horta waxaa dhacay inuu telefoonkaygu soo dhacay, uu isgaraacay. Markaan qabtayna rag way isu kay sheegeen nin la yidhaahdo Cabdi Maxamed Awsugaal oo sheegay inuu ku xidhan yahay wadanka Iiraan, magaalada yidhahdo Bandar Cabaas. Anigu marka wax warumaan haynin, sidaas ayay iigu warameen oo si aad iyo aad u faahfaahiyeen warkooda.
Bandar Cabaas soo maaha goob ay maamusho dowladda dalka Iiraan?
Nacam, waa dowladda Iiraan, waa magaalo ku taala Iiraan oo ah dekadaha ka mida wadanka Iiraan. Waxay ii sheegeen sida aad carabka ku dhufatayba taariikhdii la qabtay iyo meeshii lagu qabtayba. Waxaanay ii sheegeen oo kale inta qof ee meesha ku xidhan, xaaladooda caafimaadka iyo wax walba way iga warameen. Waxaa jirtay marka xitaa inay ku dareen inay markaas sidii ilaa iminka ilaa afar shan gooro dambe ila soo xidhiidheen.
Bal markii la afduubta kadib xilligaas 2014-ka waa xilligii qarasaanada amba burcadbadeedda dadka Soomaalida waxay u yaqaanaan ay aada u kacsaneen, xiriirka Soomaaliyana loo soo diray maraakiib aada u fara badan ee ilaaliya xeebaha dalka Soomaaliya iyo goobaha ku xeeran ilaa iyo magaalada Dubai, xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka bilaabanaysa ilaalada. Dadkaani maxaa lagu soo eedeeyey, maxayse gacanta kula jireen markii laga qabanayay badda dhexdeed?
Raggan su-aaladan waan weydiiyey: war maxaa laydin qabtay, maxaa laydin xidhay, dembiga gasheen waa maxay? Ayagu waxay yidhahdeen anaku doonyahana ma lihin, businessna kuma jiro, waxaanu dad meesha ka shaqaynayay. Marka asagoo siduu iigu waramay, anigu de waxaa horta anigu waxa aniga kalifaya in meeshan ka hadlo waxa weeye, waxaan u arkaa waajib islaamiya oo dee weliba waajib qarana in dadkan Soomaaliyeed ee meeshan ku xaniban in loo halgamo, loo kaco. Wax maslaxadoo igu jirtaana ma jirto, dadkana wax cilaaqada oo khaasaan la leeyahayna ma jirto, mana garanay xitaa cidda kale yihiin, waxay kale yihiin dad Soomaaliyeed inay yihiin umaan garanaya. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa kii inoogu sheegay, yidhi: almu'minu akhu lmu'min. Intaana waxaa ka horeysay dee inuu ilahay in Ilaahay Qur-aan ku sheegay: inama almu'minuuna ikhwa. Marka raggani markay telefoonkaygii ay soo heleen, ay soo taxallujiyeen oo weliba ayagoo telefoonkan aan loo ogolayn inay meesha ka soo hadlaan. Marka telefoonka waa bal ii warrama, xaaladii waa caynkee? Waxa waa nin annaku waxaanu nahay 24 nin oo Soomaaliyeed.
Oo maxaa idin ku dhacay? Waxay yidhaahdeen annakoo shaqadaydu waxay ahayd hangaradan dekadda yimaada ee Imaaraadka ee waaweyne baatroolka keena ayaana annaku u kala qaadi jiray baatroolka. Marka qolaa soo iibsanaysa, doonidan bay kiraysanayaan, waanu ka soo qaadanaa baansiinka qoladan, waxaan u geyna qoladii iibsatay, waa loogu shubaya. Halkaasaana annaku sidii tagsiilayaashii oo kale dekadda gudaheeda meel fogna ma bixi jirin bay idhahdeen, meel fogna umaanu bixi jirin. Wuxuu sheegay marka ninka u hadlay waa ninkan la yidhaahdo Cabdi Maxamed Awsugaal. Ninkaasaa ilaa iminka lix goor ila soo hadlay, ragga magacyadoona ii yeedhiyey, ayagoaan maqlayo magacyada ragga yeedhinaya iyo ciddii daba taagnayd. Wuxuu yidhi markaa waa nin goor habeena oo bisha May 25-keedii 2014-kii ayaa doon Ra'sal Khaymana laga qaaday annaka doonidu isagu markaa ku jiray. Waan u fiirsada, raggan doonidan ayagu ma leh, baatroolkan ay qaadaanna ma leh, waa rag shaqaale ah. Wuxuu ihi markaa waana laga qaaday, raggiina qaaday waxay ku hadlayeen afarisi, waanu isfahmi weynay, af kale nagula hadlana wayna diideen. Waxaana la geeyey markaa magaalada Bandar Cabaas oo ku taala dekad wadanka Iiraan. Markay taasi dhacday ayaana la soo dejiyey. Muddo ka bacdi baa naloo yeedhay, waxaa la yidhi marka wajeel baa la geliyey raggii. Muddo ka bacdi baa naloo yeedhay, waxaana lagu yidhi waxaa laydinku haystaa waxaa tihiin ina rag ka soo xaday baatroolka Iiraan, baatroolkan aa markaa kala gudgudbin jirteen, baatroolkii Iiraan lahayd buu ahaa, dembiilayaa tihiin, dembiilayaal baa tihiin. Marka laba mid soo gala: kow, inay isfurdaamisaan oo nin walba markaa la yimaado $65,000 ama $65,000 oo markaa isku furdaamiyo. U fiirso, marka nin walba waa intaa, waa 24,000 oo 24 qof ku dhufo $65,000 intay kalifayso waad garanaysaa. Haddiida hadda taa laydinka waayo, waxaa jeelka laydinku xukumayaa in muddo u dhow 15 sannadood.
Waa tahay sheekh, marka aan kaa dhex galo, labadan waa laba taariikhood, September 23-keedii iyo May 25-keedii. Marka labadan ma tirada guud markii laysku daro maya 24 ruux isku noqonaysaa, oo doonidiiba waxaa saareed 12 ruux?
Labadan qolo maan kala weydiinin caynkay doonyaha ugu kala jireen, laakiin wuxuu ii sheegay ninka la yidhahdo Cabdi Maxamed Awsigaali, wuxuu yidhi annaka waxaa nala qabtay taariikhdii 25-kii May, 6 bilood kadibna ama 6 bilood kabacdina badda Cumaan waxaa lagu qabtay markab kale oo asagu markaa ku sheegay taariikhdii Sebtembar 23-keedii 2014-kii. Labada gruub, labada dooniyood marka laysu geeyo waxay noqdeen 24 nin oo Soomaaliyeed oo ku jira jeelka Bandar Cabaas ee Iiraan.
Waa tahay, maadaama dadkan adiga intaysan kula soo xiriirin ka hor ma la xiriireen safaaradda Soomaaliya amba dad ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Iiraan? Wax xiriir ay la sameeyeen ma jiraan, maadaama uu go'ay xiriirka u dhexeeyey Soomaaliya iyo dalka Iiraan 8 Janawari 2016-ka?
Ayagu horta cid allaale iyo ciday la xidhiidhay way yartay, dadkii la xidhiidhay aad iyo aad bay u yar yihiin. Sababta aniga ila soo xidhiidhna waxay is idhahdeen wani hadee dee malaa aad la xidhiidhaan Siciid, social media ayuu geyn karaa, telefisyoonada laga hadli karaa, dadka Soomaalida wacyi caam ayaa moogta la siin karaa, xaaladooda laga warrami karaa. Laakiin nin ay nambarkiisa i siiyeen iyo magaciisa oo ragga doonyaha iyo businesska lahaa oo Imaaraadka joogay ayaan la xidhiidhay. Waayo dee mogtay waan xidhiidhay, waa niyo waan idin dhegaystay, sheekadiina waan dhegaystay, magacyadiina waan halkana waan hayaa, hadhowna insha Allah waan idin tixi doonaa. Laakiin dee wax aan daliila cidda tihiin, xagga ka soo jeedaan, ciddii businesska lahayd, bal number ra'isiya. Marka laba nin bay isiiyeen magacyadoodii. Labadii nin markaa ninkii ugu horreeyey nambarkii qura ay siiyeen baan kala xidhiidhay. Ninkan wuxuu uhi waniyo raggan way jiraan, taariikhda ay kuu sheegeenna isagoo marka taariikhda buu iyo rasxo isagu ay waxay yidhahdeen waa 25-kii Juun, asagu laakiin wuxuu yidhi waa 25-kii May. Horena rag waxay igu sheegeen, waxay waniyo meeshan ku jiro waa meel gare go-ana, war badanna nalama siiyo, macluumaadkana nalama far badan nalama siiyo, cid inaan la hadala nalooma ogola, xitaa telefoonkan aanu ku hadlino waa telefoon aanu dee meelo kheyr qaanuuniya aanu ka soo helay. Marka taariikhdoodu ayaga qudhooday ka yara galay shaki. Marka waxaan aaminay ninkan aan Imaaraadka kala xidhiidhay.
Ninkii markaa wuxuu igu yidhi, ma jeclin magaciisa sheego de ilaa aan weydiiso idin, aan idhahdo waniyo magacaaga meelahaas kale ma ka sheegi kara, waa nin businessman, laga yaaba inuu wax yeesho.
Waa tahay Sheekh Saciid, marka aad la xiriirtay ninkan Soomaaliga ee degan magaalada Dubai, xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, oo aad ku sheegtay inuu yahay nin business ah, businesska uu ku jiray ma kuu sheegay midka caanka uu yahay? Ma waxaad ii sheegtay hadda in dadkan ay kuu sheegeen inay ka shaqaynayeen laba doonyood oo kuwa shidaalka kala gudbiyo ah? Shaqadooda wuxuu ku ekeed kala gudbinta shidaalka, mase Dubay inay ka qaadaan ayay Soomaaliya gey jireen, mase doontii u taagan shidaalka ayay u gudbin jireen? Qaab ceenkee ah bay kugu sheegeen? Haddii aad la xiriirto ninkani, muxuuse isugu kaa sheegay dadkan shaqaale ceenkee ah ayayse u ahaayeen?
In raggani doonyahu, doonta labadan dooni may hayn dooni u baxda safar dheer, waa dooni ka shaqaysa meelaha gaagaaban. Marka shaqadoodii waxay ahaayeen inay hangar ka soo qaadaan batroolka oo hangar kaloo meesha kala taagan oo la kala iibsaday ee iyagu markaa u gudbiyaan. Safar dheer oo Soomaaliya la gaadhsiiyo oo min Dubay ilaa Soomaaliya, doonidu waxay dhahdeen doonidan haysanaana ama aanu fuushanay may gaadhaynin, mana gaadhsiino. Shaqadooda marka waa maxalli, waa in yar local ah, sidaa weeye. Ninkana de wax raggan doonyaha leh isagu wuxuu yidhi shaqadu waxay haayeen labada dooniyood loo kala qaado iyo qaar la mida. Marka wax kale oo inta batroolka loo dhaco de Iran la tago laga soo dhaco, dooniduna dooni qaadi karta may ahayn, safarkaa mid geli kartana may ahayn. Ninkana markaa wuxuu sheegay, wuxuu waniyo dadkii dowladdii Farmaajo ka horeysay waanu la xidhiidhnay, waxaa qaban kartaan qabta ayaanu ku nidhi, laakiin wax tafaaculoo fara badan runtii kamay helin cankay asaga uu sheegayay.
Waa tahay, haddii aanu nahay bahda telefishinka caalamiga ee Universal xaruntiisa magaalada Toronto ee dalka Canada, sida uu sheegay Sheekh Saciid Raage oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed iminkana hor fadhiya telefishinka, waxaanu ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed in ay dhegeystaan magacyada ku saabsan 24-kaas ruux oo soo gudbi doona telefishinka, islamarkaana si toosa magacyadaas ay ugu socdaan wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Soomaaliya, taasoo ka yahay wasiirka koowaad Yuusuf Garaad Cumar Axmed, islamarkaana ay qusayso howsha ku saabsan dadka xabsiyada arrimaha dalka dibaddiisa ku xiran oo maalmahanba uu ka waday meelo kala duwan oo ku saabsan ka baxsan dalka Soomaaliya. Sidaan la soconno, dowladda Soomaaliya waxay tagtay dalka Indiya si ay xabsiyada ugu soo dayso dadka Soomaaliyeed, islamarkaana xabsiyada ku xiran, taasoo lagu soo eedeeyey qaarkood in ay ka mid ahaayeen dadkii maraakiibta u geli jiray badda dhexdeeda, islamarkaana ka mid ahaa qarasaanada, qaarkoodna ay isku difaaceen in aysan ka mid ahayn dadkaasi, ay ahaayeen kalluumaysato laga qafaashay badda dhexdeeda. Haddaba Sheekh Saciid Raage ayaa waxa uu dadka usoo gudbin doonaa magacyada 24-kaasi ruux ee Soomaaliyeed islamarkaana ku xiran xabsiyada dalka Iiraan, qayb ka mid a qaas ahaan dekeda dalka Iiraan. Sheekh Saciid, haye, magacyada raggaasi qaar ka mid a bal soo koob.
Waxaan jecelahay inaan 24-kan magacba aan meesha ku soo taxo. Dadkani waa dad Soomaaliyeed oo ay dadkeena ah oo xaniban oo xidhan oo aan lana xukumin. Saaka xitaa way ila soo hadleen, waxay dhahdeen waniyo 7 ayaa ka soo baxay, markaa jeel ku jiraan waa la kala qaybiyey, 7 meel bay ku jirtaa, intii kalena meel bay ku jiraan. Sida loo kala qaybina toddobadaas, waxay dhahdeen markaanu 3 sannadood meeshii ku jiray aanu waxaan qaban garan, waxaanu qabano garan weyne, ayaana wani anka bal meel kale ayaa jirto, show business baa ka dhex furan jeelka ay dowladdu leedahay, marka maaha high security jeelkoodu. Marka waxay yidhaahdeen annakaa soo bixbixi kara, warkana soo gudbin kara. Waxaan leeyahay dadka Soomaalida meel waa joogtaanba, waa dadkan, waa dadkeenii. Haddii aan loo hadal, waan loo halgamin, aan loo kicin, halkaasay ku dhammaanayaan. Waxaana ku jira dad waayeela iyo dad xanuunsanaya, qaar macaan qaba, qaar dhiikar qaba, qaar imikadan sakaraada, laba ninba ka sakaraada meesha oo aanan jeclayn magacyadooda bartan ka sheegaysaan dadkii de reerkoodii uga nixiyo, laakiin waxaa loo baahan yahay loo degdejiyo arrimaha. Waxaan idiin sheegayaa marka taariikhdii waa ogeydeen. Ninka ila soo hadlay, ninkii la wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Cabdi Maxamed Awsigaal. Magaasha meesha ku xidhan yihiina meel la yidhahdo Bandar Cabaas, dowladda Iiraan ay xidhnaayeenna June ama cafwan May ilaa iyo September 2014-kii. Haddaan ka bilaabo laba kabtan iyo laba injineer baan ka bilaabaya. Labada kabtan ee doonida kala waday waxaa la yidhahdaa mid Axmed Maxamed Sulaymaan, midna waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdi Indhuxul.
Marka raggaas waxa weye waa kabtanadii dooniyaha, labadan dooniyood ee midna laga soo qaaday ayago caynka yidhahdeen Ra's al Khayma, midna laga soo qaaday badda Cumaan. Waxaa ku jira marka laba injineer baa ku jiray oo dooniy dee saaraa doonida, oo dee hadday wax noqoto doonida injineerada. Mid waxaa la dhahdaa Siciid Maxamed Xuseen, nin kale waxa la Cabdirasaaq Maxamed Xuseen. Ragga kale marka waxaa ka mid a ninka la dhahdo Yaasiin Cabdiraxmaan Axmed, Fu'aad Faarax Xasan, Maxamed Yaxya Axmed, Mu'min Maxamed Cumar oo islaantii dhashay runtii la soo xidhiidhay oo joogto Kenya, oo ay tidhi aad iyo aad bay arrinta ugu faraxday inay ogaatay ilmaheedii inuu nool yahay, in ay tidhi naga gaadhsii caruurtayadii iyo wixii la joogaba salaan. Waxaa ku xigay marka Axmed Cabdinuur Muuse iyo Sidiiq Muuse Xaashi, Jumcaale Cabdi Maxamed, Kayse Cumar Cilmi, Cabdiraxmaan Cataani ama Cataani Ibraahim, Maxamed Cabdi Diiriye, Cabdilaahi Barkhadle Diiriye, Baashe Khaliif Wacays, Xasan Axmed Wacays oo reerkiisu markaa ila soo hadlay oo ayaga qudhiisu ay doonaya inay video soo diraan, ay loona haystay runtii inuu dhintay ninkaasi, oo maantana doonaya oo carruurtii aad iyo aad ugu farxeen inaan warkoodii ay warkii aabahood ay heleen. Afar hablood buu ninkaasi loo hayaa, una soo duceeya, Ilahay haydi barakeeye. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baashaale, Ismaaciil Cabdi Ducaale, Khadar Axmed Rooble iyo Khadar Cabdilaahi Sulub. Raggaasi 24-kaasi waa 24-ka qof ee iminka la hayo ee xidhan ee meesha jooga. Wax kalena waxay imay wadin, waxay waa nin haddaad nin baa tahay wadaada oo muslina, Ilaahay baan kugu dhaarinay, ummadda Soomaaliyeed noo sheeg warkayaga oo ha la ogaado. Anna waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, laakiin horta nin siyaasi ma ihi, siyaasaddana kuma jiro, lagamana yaabo inaan xidhiir la leeyahay khaasa raggan dowladda gacanta ku haya, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan lala macaamilo dadkan sida siyaasiya loola macaamilo oo dowladda Iiraan laga soo saaro. Waxaana yidhaahdeen ilaa iyo imika meel aad iyo aad u xun baanu ku noolnahay, caafimaadka iyagu ma wanaagsana, nalama daryeelo, xoole inay noo soo galaanna nalooma ogola, wax walaa cuntadana waxaa nala siiya qaday yar, subaxdiina in cunto yaroo malaa roodhi qarax iyo baradha waxaa nala siiya xabad baradha ah, wax kale ma jirto, wax xabsi waa garanaysaan. Laakiin waxay leeyihiin wani inaan wax walba waa maryaha waanu iibsanaa, xitaa maryahay xidhnaa waa lanaga reebay yidhahdeen, wax walba waanu iibsanaa, dabaddana wax nooga iman maayaan, gudihiina de kama shaqaysan karno, cid noo maqanina ma jirto aan Ilaahayo dee dadka muslimiinta aan ahayn. War dadkan ha loo kaco, ha loo halgamo ayaan anigu leeyahay. Ilaahayna subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Hana odhaninayo ninka malaa Siciid dad tolkiisiba meesha ka buuxa, dadkan walla cidihiin garan maayo. Waan ogeyn rag markaan Facebooka aan dhigay video yar inay rag yidhaahdeen malaad isku tol baa tiini wax la mid ah. War raggan isma naqaano, waa dad muslimiina dee mu'min, qofka mu'minkina ee muslimkina inuu walaalkii u halgamo waa daruuri, waana min xuquuqa muslimku ku leeyahay walaalkii muslim. Wajazaakum Allah khayr.
Waa tahay daawadayaal, halkaas waxaa noogu dhamaada barnaamijkii gaarka islamarkaana aan ku wareysanaynay Sheekh Saciid Raage oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, islamarkaana ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada, kadib marka ay xiriir la soo sameeyeen rag dhalinyaro ah oo ayaga ku xiran xabsiyada dalka Iiraan, islamarkaana laga afduubtay laba doonyood oo kala duwan, islamarkaana wakhtiyo kala duwanna laga afduubtay labada xeeb ee kala ah. Tan koowaad oo la xirtay 25-kii May sanadda 2014-ka, lagana qabtay Raasul Khiima. Sebtembar 23-keedii waxaa la qabtay doonida kale 2014-ka, waxaana laga qabtay xeebaha badda Cumaan. Sida ay u xaqiijiyeen Sheekh Saciid Raage, 24-kaasi waa 24 qof oo Soomaali ah la qabtay laba waqti oo kala duwan, islamarkaana lagu soo eedeeyey ayaga, sida ay u xaqiijiyeen Sheekh Saciid Raage, in ay shidaal ka xadayeen dalka Iiraan, kiina lagu xukumay 65,000 oo dollarka Maraykanka ah, islamarkaana sidoo kale amba u dhiganta 15 sano oo xarig ah. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ayaga ku dhaqan daafaha dunida iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya waxaa la gudboon si bal dadkaasi oo aan weli maxkamadi xukumin, islamarkaana in muddo ah xabsiyada dalka Iiraan ku jira, inay u guntadaan dadka Soomaaliyeed ee ayaga ku dhaqan daafaha dunida. Barnaamijka waxaa idin daadihinayay anigoo ah Mahad Carab oo Cali, xagga farsamadana wuxuu ahaa Cali Bakr Sheekh Ban Sheekh.
Stuudiyahana waxaa inoogu martay ah oo nagu soo booqday Sheekh Saciid Raage oo u guntaday si raggaasi dhallinyarada ah dadka Soomaaliyeed oo u gudbin lahaa wixii fikradahooda ku saabsan iyo sidii loo furdaamin lahaa. Inta aan barnaamijkan oo kale kulmi doono, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.